Waxaan u baahnay horta dadkeennu inay fahmaan waa maxay soomku. Cuntada markaynu cunno maxaa jidhkeenna ku dhaca, haddaynu soonnona maxaa jidhkeenna ku dhaca. Dad baad maqlasaa wuxuu leeyahay hebel hebel wuxuu soomaa 18 saacadood oo joogto ah. Asalka qofka bani aadanka ah ayaa wuxuu jecel yahay inuu waqti dheer noolaado, iska noolaado. Marka welibana innaga yani alxamdulilah dad muslimiinaan nahay oo dee ma taqaannaa wixii ma taqaannaa Ilaahay noo qoray meel ku sugaya. Laakiin dadka gaalada iyaga waxaa ku jirta fikradda la idhaahdo longevity ama longevity, jiritaanka, inay dheerayn karaan cumrigoogii.
Si fiican.
Wax taasaa waxay ku kaliftaa inay wax kasta baadhaan, cuntooyinkii baadhaan, exercisekii baadhaan, jidhkii baadhaan, maxay wax allaale iyo wixii noloshoodii ahayd oo dhan ay wada baadhaan ay dabagalaan. Wata keentay markaa in arrinta soonku uu trend noqday, trend yacni wax dad kasta meel kasta lagaga hadlay oo intermittent fasting, anigu intaas saacad baan soomaa, anigu intaas saacad baan soomaa. Waxay ogaadeen inuu koor u yahay ama lafdhabar u yahay cimriga dheer. Horta si aynu u fahanno qofku markuu cuntada iska daayo maxaa dhici kara, waxaa u baahnay inaynu fahanno horta cuntada markaynu cunno maxaa dhaca. Yani waxbaad cuntay, okay, maxaa dhacay, soo ma? Marka waxaa mar kasta kala duwan innagu sidaynu u fahansannahay cuntada iyo jidhkeennu siduu u fahansan yahay ayaa laba kala ah. Isaga wuxuu u fahansan yahay markaad bariiskii cunto ama hilibkii cunto, macmacaankii yaraana raaciso, end result ka dhacay muxuu yahay, isaga taasaa khusaysa. Natiijadii ku dambeysay markii la baabiiyey, jidhkaaga uu baabiiyey, halkii ku dambeysay muxuu yahay, taasaa isaga khusaysa. Laakiin tan kale innagay nafsiyan inay ra khusaysaayo, dee waxaanan dhadhansananayo ka helanaa, soo ma? Okay. Doctor, horta saddex shay baynu cunnaa badanaa. Waa carbohydrate oo ah sonkorihii, iyo protein oo wixii proteinada ahaa ama dhirta ama hilibka iyo digaaga iyo kalluunka iyo waxyaabaha noocaasa, iyo allahuma soo xamadee fatkii oo baruurihii ah, soo ma? Intaa markaynu cunno, haddaan kuu soo qaato waxa ugu badan ee aynu cunno tusaale ahaanee dee laga wada aadka layskugu wada halaagay sonkortoo kale, carbohydrate, shay carbohydrate la cuntay, bariis ha ahaado ama baasta ha ahaado ama buskud oo kale ha ahaado. Shaygaas jidhkaaga markuu galo, uu jidhkaaga tago, markaaba jidhkaaga wuxuu soo daayaa hormone la idhaahdo insulin ama dheecaan la idhaahdo insulin. Insulin wadiifadiisa ama shaqadiisa waxay tahay, jidhkeennii sonkor baa soo gashay, sonkortaasi intay dhiiggeenna xoog u geli lahayd unugyada aynu ku xareyno, unugyada aan dhex gelino, saanu sonkortii dhiigga ku jirta aanay xoog u kicin. Okay. Marka mar kasta mar alla markaad cunto, allahuma salli calaa Maxamed, wax sonkor leh, insulintii baa soo kacsa, wuxuu doono waxaas ha ahaado, iyadoo isku dayaysa sonkorta inay unugyada ay ku dhex rido. Insuliin markay sonkorta faraha badan unugyada ku dhex rido ee intii jidhku u baahnaaye loogu talagalay dhiigga lagu daayo, inta kale waxay u beddeshaa fat iyo baruur. Saddex amar bay bixisaa insuliin markay soo baxdo. Maadada insuliinta ama dheecaanka insuliinta ama dhiiqidda dhiiqmaha insuliinka la dhahdo markuu soo baxo saddex amar buu sameeya. Unugyada wuxuu amraa inay koraan oo dee nafaqay heleen mogti. Waxa kaluu amraa inay qaybsamaan oo awood iyo energy iyo nafaqo ay ku qaybsami karaan bay heleen. Inta dheeraadka nafaqada ka soo hadhana baruur buu bedelaa. Waata keenta markaynu sonkoro fara badan cunno iyo waxyaabaha noocaasa inaynu naaxno. Okay, sonkorta haddii aad brotiinka oo kale ku soo darto, waxyaabihii brotiinka lahaa ama waxyaabihii baruuraha lahaa, waxaa jira waxa la dhahdaa mTOR. Waa waddo jidhkeenna ku dhex jirta oo ah waddooyinka ay cuntooyinku maraan ama lagu maamulo nafaqada oo la dhahdo mTOR. mTOR waxa weeyaan waa mammalian target of rapamycin, waa waddo mTOR loo soo gaabiyo. mTOR laftirkeedu waxay samaysaata insulintoo kale. Nafaqa badan baad heshay, okay, hadda unugyada waa inay koraan, unugyada waa inay qaybsamaan, inta ka soo hadhayna waa inaynu baruur aynu u bedelno. Taasi waa markuu cunto jidhkeenna gasho. Marka lagu leeyahay glucostii ama sonkortii aynu cunnay baa unuga gudaha u gashay, unugii wuxuu isku dayaa inuu ka samaysto energy, soma? Waxaynu wax u cunnaa waa inaynu energy helno, soma? Okay, energyga jidhkeennu wuxuu u yaqaanaa Adiga Doctor Cadnaan ahaan laftirkaa, yani laftirkiisa si fiican waa garanaysaa, ATP ayuu jirkeenu u yaqaanaa, soo ma? Oo cuntada markaynu cunno, unuga gudihiisa markii glucose oo kale gasho, waxay martaa waddo loo yaqaano Krebs cycle bay martaayo ilaa intay ka gaadhaso ATP, intay ka gaadhaso ATP waxa weeyaan adenosine triphosphate, intay ka gaadhaso adenosine triphosphate. Dadka qaar waxay idhaahdaan waa nolosha la sheego, yani marka lagu leeyahay qofkan muxuu u nool yahay ama maxaa nolosha ka mas-uulka ah, waa ATP bay idhahdaan dadka qaar, waa adenosine triphosphate kaasay idhahdaan, waayo waa energy. Energygaas hadduu kaa istaago, waa dhimatay. Okay, jirkeenna wuxuu sameeyaa every second, hal second oo kasta jidhkeenna wuxuu sameeyaa boqolaal trilyon trilyon oo ATP ah. Unug kasta oo jidhkeenna ka mid a intaas oo kun oo mataqaanaa ATP ayuu sameeyaa si uu energy uga soo saaro. Hal ATP oo kasta saddex phosphate baa saaran, saddex phosphate la yidhahdo. Saddexdaa phosphate waa saddexda aynu energy ka helo. Markaa waxaa jira ATP, ADP iyo AMP. Waxa weeyaan waa adenosine monophosphate oo hal phosphate buu leeyahay. Haddii kale laba ur noqdana wuxuu leeyahay adenosine diphosphate oo labuu leeyahay. Ka u dambeeyaana waa adenosine triphosphate. Maxay ka dhigan tahay waxaasi? Waxay ka dhigan tahay markaad dheregsan tahay eed habiga taheed wax cuntay, ATP gaasaa shaqaynaya, soo ma? Hal phosphate baa laga saarayaa, energy baa laga sameynaya. Energygaagii baa sii dhinmaya, ATP gii baa sii yaraanaysa. ADP ayaa phosphate laga soo saaraya, ATP gaa la dul saaraya, energygii baa haddana ATP laga sii saaraya, soo ma? Energygaagii baa yaraaday, cunto badan maad cunin, tacbaan baad yar dareemaysaa, ATP daadii baa hooseysa, ADP gaagii baa hooseeya, hal phosphate baa soo hadhay oo AMP oo ah adenosine monophosphate, soo maaha? Halkaasay sheekada soonku ka bilaabmaysaa. Iminkay bilaabmaysaa sheekada soonku. Intaa hore waxaynu ku jirnay mataqaanaa waxbaynu cunay, waynu yar dheregsannahay, happy baynu nahay, kanaynu nahay, maxaynu nahay. Waxa ugu muhiimsan halka ATP-yada iyo waxaa kusoo koobaya waxa weeyaan, haddii jidhkaagu wuxuu ATP ka sameeyo waayo oo la samayn kari waayo, oon ATP na lahayn, ADP na lahayn, AMP na lahayn, 60 ilaa 90 second inta udhaxaysaad ku dhimanaysa. Average ahaana waa iska 70 second. Yani waa goorma? Waa haddii aanu jirin ATP, hal mar uu kaa goo ATP gu uuna jirin. Marka taasi guud ahaan waxa weeyaan cunto markaynu cunno, cuntada maxaa ku dhaca iyo maxaynu u cunnaa cuntada, oo ah inaynu energy ka samayno, energygiina uu yahay ATP ka. Qofku markuu soomana uu soo gaadho marxaladda AMP oo ah adenosine monophosphate, hal phosphate iyo energyga qaybtii u dambeysay aynu haynaa. Intaa hadduu kasii yaraado, jirkeennii waa inuu jawaabo ka bixiyo. Okay, طيب, waynu soonnay. Marka Doctor Cadnaan baa maanta wuxuu go'aansaday, maanta waan soomaya. Xalay uu suxuurtay, saadis waxuu kacay, wuxuu ku ridi karuu ku riday, soonkii baa bilaabmay. Okay, markuu Doctor Cadnaan wax cunay, glucose baa jirkiisa ku jirtay, ma blood sugar baa jirkiisa ku jiray. Blood sugarka insulintii baa soo baxday, waa la isticmaalay, unugyadii baa la kala geliyey, energygii rabeen bay ka samaysteen. Waqtigii wuu yar socday, cunto kale muu cunin, glucose kale jirkii may soo gelin. Energygii maxaa laga sameynaya? Waxaa laga sameynayaa halkan in glucose jirkeenna ku store garaysan oo glycogen la idhaayo beerka ku jirta ay jirto, tii la idhaahdo bal haddaba niyo inta yareedaynu dhiganay aynu soo saarno, waayo wax dibadda iminka inaga soo gelayaa ma jiro. Tii baa la bilaabayaa in la burburiyo. Marka la burburiyo, iyadiina waxay ku dhowaanaysaa inay dhammaato, soo maha? Glycogentii jirkeena ku jirtay baa dhammaatay. Ninkii Cadnaana cunto kale ku murisan. Maxaa xala? Waxaa xal noqonaysa haddana ninkan Cadnaan baruur intee leegoo dheeraada ayaa jirkiisa ku jirta. Baruurtii baa la burburinayaa, qaarna glucose baa loo xawilayaa, qaarna wax ketone bodies la idhaa ayaa loo xawilaya. Ketone bodieska iyo glucosekaasuu jirkaasi yar isticmaalaya. Ketone bodies iyo glucose waxay kala yihiin sida qofku markuu in yaroo hiliba soo qaato iyo baruur yaroo isdul saaran, hilibka u dhadhansanaya, soo ma? Taas waa glucostii. Baruurtaa yari markay afka u gasho uu yar yaaqsoonaya, maha? Waa ketone bodieskii kaasi. Caadiyan jidhkeenu ketone bodieska ma cuno sida caadiga, Laakiin duruuftu markay keento, dee waa ku ridaysaa dee.
U baahan yahay.
Baahi baa jirta, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa ku ridaysaa deedna. Marka ketone bodies waa nooca, waa markay duruuftu adag tahay ee dee wax la cuno la waayey ayuu jirkii bilaabaya inuu ketone bodieskii inoo sameeyo. Kadib lagu ridaya 12 saacadood meelaha ayaa la maraya in ketone bodieskii uu samaysmay. Okay, ketone bodiesku markuu samaysmo, signaluu diraa ama dhambaalo ayuu jirka u diraa. Dhambaaladu jirka u diraa waxa weeyaan, waxaa la soo daayaa growth hormone, human growth hormone fara badan ayaa la soo daaya. Waa halka ay ka bilaabanto fawaa'idda soonku. Ketone bodies maaha cunto kaliya. Wuxuu kaga duwan yahay glucoseta isagu inuu signaling pathway furo oo dhambaallo inuu furo, inuu jidhkeena isku diro. Kadib dhambaalada waxyaabaha muhiimka ee kamid ah waxa weeyaan waa human growth hormone. Human growth hormone waxa dabcan yani waa growth hormone, waa hormoonka ka mas'uulka jidhkeenu inuu koro, soo ma? Waxaa kaluu dhambaal u diraayo isna soo bax ku idhaahdaa waxa la idhahdo brain derived neuroprotective factor, oo isna ka mas'uul ah maskaxdeenu si fiican inay u shaqeyso. Waa goorma? Waa soonkii markuu 12kii saacadood soo gaadhay dhammaadkii eg ayaa waxaa la bilaabaya in lasoo yara daayo, soo ma? Waxaan maranaa waa 12kii saacadood dhammaad, yani 12kii saacadood aynu soo gaadhnay imika aynu soomanahay. Human growth factorkii baa la soo daayey, growth hormonekii, human growth hormonekii ayaa la soo daayey. Haddana brain derived neuroprotective factor baa la soo daayey. Waxyaabaha kale uu ku fiican yahay ketone bodiesku ama soonka 12ka saacadood marka la soo gaadhay waxa weeyaan inuu signaling pathway ama wado dhambaala uu furo oo lagu yareeyo caabuqa jirka ku jira. Caabuqa jirka ku jira maaha macnaheedu inaynu hadda caabuq ka cabanano oo meel ina garaacaso oo maxaya. Waxa weeyaan caabuqyada khafiifka ah ee aynaan dareemi karin ee u geysta qofku goordhow inuu hore u da u noqdo, hore u gaboobo. Goordhow 15 sano kadib ama 20 sano kadib uu ka caban doono qofkaas inay laabatadu xanuunto ama gacantu xanuunto ama waxay u xanuuno ama dhabarku xanuuno ama ayuu dhambaala u diraa in la daweeyo. Waa goorma? Waa 12kii saacadood. Waxaasoo dhambaala ayaa diraya, ketone bodies ka diray. Dhambaal kale u diraya, wuxuu odhanaya DNA dii wixii naga dhaawaca ahaa hagaajiya. Marka 12 saaco markaan soo gaadhnay, waxa samaysmay in haddaan tasalsulkii iyo dee siday sheekadan isku daba socotay kugu soo celiyo, inuu Cadnaan cunto cuni waayey. Cadnaan markuu cunto, inuu Cadnaan horta cunto cunay. Cadnaan markuu cuntada cunayna glucose yaraa markiiba lala kala haaday. Haddana wax yar kadib glucostii la waayo, Cadnaan waxba cuni waayey. Haddana glucostii jidhkiisa ku dhex stoorka ahaydee jidhkeenu uu hore u dhigtay inuu isku ilaaliyo la isticmaalay. Haddana wax yar kadib uu Cadnaan waxba cuni waayey. Haddana la yidhi Cadnaan baruurtiisii aanu isticmaalno, baruurtii.
Keydkiyaa ka horreeyay.
Kaydkii baan soo sheegay isaga oo kan beerkii laga isticmaalay.
Ah, si fiican.
Haddana waxaa ku xigay Cadnaan inuu dee jidhkii asturi waayey, baruurtii Cadnaan baa haddana la isticmaalay. Tii baa ketone bodies laga sameeyey. Ketone bodieskii baa markaa waxay fureen channelo la yaab leh, dariiqyo la yaab leh fureen oo ah aynu growth hormone soo dayno oo jirku ha koro, aynu soo dayno brain derived neuroprotective factor, aynu caabuqyadii jirka gudaha ku jiro o dhan hoos u dhigno, DNA da wixii naga dhaawacnayd aynu bogsiino. Jidhkeenu waa wax la yaab leh waan. Jidhkeenu inagu waxaynu dareemayno o dhan, emotionska aynu dareemayno, noocay doonay ha ahaadaan, ama cadha ha ahaadaan, ama farxad ha ahaadaan, ama gaajo ha ahaadaan, ama dhereg ha ahaadaan, waa ka falcelin dheecaan ama dhiiqa la soo daayay. Yani waxaynu samaynano o dhan iyo waxaynu dareemayno o dhan waa wax la soo daayey jidhkeenna, impulse ama signal ama risaala ama dhiiqo ama dheecaan, wixii doonta u bixi, wax la soo daayey ka falcelintiisa weyn. Markaa tusaale ahaan, markii aynu nidhi jidhkeennii dee wuxuu bilaabay inuu fatkii ama dufankii ama baruurtii jidhka inuu gubo si uu uga samaysan karo energy, xilligaas oo kale ama xilligaa wax yar ka hor, markii glucostii inaga sii dhammaanayso, jidhkeena wuxuu soo daayayaa dheecaan la idhaahdo ghrelin. Ghrelin waxa weeyaan waa dheecaanka ina dareensiiya gaajada. Wuxuu ina dareensiiyaa gaajada, wuxuuna jidhkeena u diyaariyaa inay cunaan, inuu jidhkeenu cuno ayuu u diyaariyaa. Laakiin waa dheecaan temporary ah. Yani wuxuu leeyahay half life cayiman buu leeyahay. Half life waxa weeyaan yani muddo uu shaqaynayo yar ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan 6 saacadood kadib markuu dheecaankiina socdo, Uu jidhkiina diyaarinayo, uu gaajadiina ku dareensiinayo. Markuu arkay inaanay meesha waxba ka soo socon, inuu joogsadaba, deedna gaajadii ba ay kaa ba'do, laakiin calaamado kale weli ay kugu sii hadhaan oo dee daalkii iyo madax xanuunkii iyo waxyaabahaas ay kugu sii hadhaan, laakiin ixsaaskii ama dareenkii ahaa gaajada xoogan ee ku haysay inuu meeshii ka baxo. Iyo dee mid kaloo isna leptin la idhaa oo hormoonka leptin la idhaahdo oo isna ka mas-uula dharaga iyo satiety centerka, inuu fahansiiyo khalaas, meeshan hilib baa galee, bal
Waa cuntaysay, khalaas, yani saxanka ka kac.
waa cuntaysay, khalaas, Halkaa ku jooji oo waa dharagtay makee, halkaa ku jooji. Marka taasi waa taas. Marka hata keenaysa qofku inuu soonka intaa leeg u dul qaadan karo wixii 18 saacadood ka dambeeya, waxa weeyaan dheecaankii ka mas-uulka ahaa qofkan inuu gaajada intaa leeg dareemaa meesha ka baxay. Marka qofkii gaajo badan ma dareemayo, waxay noqonaysaa inuu dul qaato un calaamadaha kale inuu dul qaatay noqonaysa. Marka tasalsulkeenu ku soconay, tasalsulku wuxuu ahaa yacni in dee khalaas, yacni in jidhkii markuu wax allaaliyo wuxuu sameeyo uu waayey, uu bilaabay inuu isagu dib isku isticmaalo. Waata keenaysa qofku horta inuu aad u caatoobo, miisaan badan uu ka dhaco. Laakiin waxaa dhacaya actually miisaan maaha, yani miisaan wax naxdin leh oo inagu markaynu aragno hebel u caatooba laga naxaya mugti, laakiin waa caatow farxad la socdo. Sababtaa kuu sheegay, autophagy ama self eating, inuu jirkiis cuno, waxay su-aashu noqonaysaa muxuu cunayaa jirku markuu marxaladda autophagyga galo? Number kow, wuxuu bilaabayaa inuu idhaahdo niyo horta meeshan waxba kama soo socdaane, waa inaynu is ilaalino. Wuxuu recycling horta ku sameynayaa unugyadiisa, uu dib u recycle garaynaya.
Yani dib u habeen.
Dib u habeynaya. Wuxuu odhanayaa debris ama qashinkii ama debris waxa weeyaan unugyadii dhintay weeyaan, baabiya, cuno, isticmaal. Qashinkii iyo suntii iyo toxinskii iyo end productskii aan nadiifta ahayn, ama end product waxa weeyaan waa natiijada ay ku dambeysay waxaad cunteen nadiifta ahayn, baabiya. Wuxuu odhanayaa wax alla wixii muhiim ah reeba. Qaacidaa jirta autophagyga la socoto la dhahdo more precious, less waste. Wixii muhiim ah ee qaaliyana reeba oo inoo badiya, wax alla wixii waste ana inaga yareeya oo baabiya. Wuxuu aad u soo daynayaa growth hormonka, human growth hormone. Wuxuu aad u soo daynayaa brain derived neuroprotective factor. Wuxuu aad u soo daynayaa, allahuma salli calaa Maxamede, u soo daynaya ayaan odhanay. Markuu energygii waayo, haddaa xasuusto energyga markaan ka sheekeynanay, waxaanu nidhi ATP iyo ADP iyo AMP ayaynu nidhi. AMP dii baa hoos loo sii galayoo dee AMP waxa weyaan marxaladii ugu hooseysay ee energy samaynta weeyaan, soo maaha? Enzymeka ama coenzymeka ama shayga ka mas-uulka ah in AMP-ga energy laga sameeyo waxaa loo yaqaanaa AMPK. Waxa weeyaan waa adenine monophosphate activated kinase ayaa la dhahdaa. Waa ka mas-uulka ah inaynu AMP-ga ka sameyno energy aynu ka sameyno, soo maha? Wuxuu ka mas-uul yahay inuu baruurta gubo. Enzymekaasi ama falceliyahaasi energygana ka sameynaya AMP-gu, haddana wuxuu ka mas-uul yahay inuu ka shaqaysiiyo wadadii baruurta lagu gubo. Wata keenaysa xilligaa inuu bilaabmo miisaan dhaca rasmiga ah inuu jirkeena ku bilaabo. Waxaa aada u shaqaynaysaa pathway aynu ama waddo aynu mar hore soo yaro sheegno, iyadna mTOR la idhaa, oo ahayd mammalian target of rapamycin. Waxa weeyaan ta ka mas-uulka inay burburiso proteinada, laakiin protein kasta ma burburinayso. Waxay burburisaa badanaa misfolded protein, waa proteinada sida khaldan iskugu rakiban ee goordhowna inaga xanuuna inagu noqdo mustaqbalka fog, muddo dheer kadib. Kuwaasay already imika lasii isticmaalaya. Wuxuu odhanayaa kani misfolded weeyaan, cunto ahaan u isticmaala. Kii caadiga u habaysnaaya, caadiga kugu diyaarka ahaa uu ku daynaya. Yacni kaanamaa jirkii inuu sameynayo isa sifayn inuu sameynayo ayaad moodaa. Bal waxaad kusii dartaa qofkii isagoo marxaladii autophagyga ku jira oo exercisena sameynaya. Soo la yaab maaha?
500 oo jeer ayuu kordhaa growth hormoonkiisu. Hadda waa isagoo autophagy ku jira oo isbaabiinaya oo iscunaya. Aya 500 oo jeer wuxuu kordhayaa, 500% maaha 500 oo jeer, waa 500%, yani waa shan jeer buu islaabaya, libilaab. Shan libilaab buu noqonayaa growth hormoonkii jirkiisu. Waa goorma? Waa 18 saacadood wixii ka dambeeya. 24 saacadood, 48 saacadood, 72 saacadood, xilliyada weyn. Waxaa la yaab leh markaa qofka marka suntii laga saaro jirkiisa ee debris ama unugyadii dhintay nafaqo ahaan u isticmaal lagu yidhaa jirkeenna, ee dib loo recycle gareeyo, dib loo habeeyo unugyadeenna, ee brotiinadii sida khaldan u rakibnaaya goordhow xanuunka noqonayay isticmaal lagu idhaayo laga baabiyo, ee caabuqyadii jidhkeenna ku jiroo dhan la wada qaboojiyo oo la wada daweeyo, jidhkii daweeyo, ee uu growth hormone ama hormoonka ka mas-uulka koritaanka jidhkeenna uu shan jeer libinlaabo, ee uu brain derived neuroprotective factor uu soo daayo oo ka mas-uul ah synapses ama dhambaalada ay maskaxdu isku dirto inay si very efficient ah oo aada u fiican oo u shaqeeyo uu soo daayo. Qofkaasi miyuu is cunay mise waxbuu isku taray weeyaan su-aashu. Waa halka lagu leeyahay soonku faa'iidaduu leeyahay, waa halkaa weeyaan. Waxaa jira waxa la idhahdo NAD iyo NADH. Waxa weeyaan waa qeyb ka mid a samaynta energy-ga marka laga sheekeynayo ATP-ga iyo waxyaabaha noocaas. NAD waxaa loo soo gaabiyey nicotinamide adenine diphosphate ayaa loo soo gaabiyey. Waa coenzyme jirkeena ku jira oo ka mas-uul ah waxyaaba energy-ga sameeya, sooma? Kadib markaa hydrogen baa lagu daraa oo mataqaanaa meel laga keenaa ama dee ha laga keeno biyaha, ha laga keeno ama meel ha laga keene, hydrogen baa lagu daraa, NADH wax la idhaha baa samaysma. Okay, haddii qofkii uu waayo meel uu energygii ka keeno hydrogenka watay ee lagu darayay NADka si uu NADH u samaysmo, waxaa farabata NAD aan samaynayn NADH, soo maha? NADka faraha badan wuxuu activate gareeyaa ama wuxuu ka shaqaysiiyaa waddo dhan oo la idhaahdo sirtuins. Sirtuins waxa weeyaan in bedelaad lagu sameeyo geneskeenna, genetics-keenna, in bedelaad lagu sameeyo ay ka mas-uul yihiin. Oo sidee macnaha bedelaad loogu sameeyo? Laga shaqaysiiyo geneticska ugu muhiimsan jidhkeenna ee ka mas-uulka ah longevity ama cimri dhererka. Waana ta imika culimada ugu mataqaanaa indhadheer ee barta mataqaanaa waxyaabaha ka mas-uulka cimri dhererka iyo waxyaabaha noocaasa ka mas-uulka, halkay focus ka saaraan weeyaan sirtuinskaas imika iyo NADku waa halkay focus ka saaraan. Oo goormay shaqaysaa sheekadaasi? 48 saacadood markaad soonto kadib. 48 saacadood markaad soonto kadib ay shaqaysaa. Haddaan kuu soo koobo waqti ahaan, qofku wuxuu u baahan yahay goor inuu kala ogaado waqtigii maxaa dhacaya, waqtigii maxaa dhacaya, waqtigii maxaa dhacaya, soo ma? 12-ka saacadood ee u horeeya waa iska soo khafiifa, iska dhexdhexaad, qaboojis weyn, soo ma? Dhammaadka 12-ka saacadood waa xilliguu bilaabo inuu sameysmo ketone bodiesku ama dee glucose-tii yaa la waayey iyo sonkortii aynu cunay baa la waayey. Jirkii wuxuu bilaabay inuu fatty acidskeena ama baruurta, welibana dee baruurtan caadiga maahe, baruurta khafiifka ah ee baruurta gudaha ku jirta ee aan ahayn tan aynu arki karno, in laga sameeyo ketonko la isticmaalo. Taasi waa maxay? Waa 12-ka saacadood dhammaadkooda areada waay. Kadib haddana markii marxaladda aynu ka gudubno, aynu galno 18-ka saacadood oo kale, waa xilliga 18-ka saacadood ay bilaabmayso growth hormonekii soo daaya, mataqaanaayey kii ka mas-uulka ahaa caafimaadka maskaxda ee brain derived neuroprotective factor soo daaya.
Caabuqyadii jidhkeena ku jiray qaboojiya bilowgoodii eeg, waa bilow iminka aynu bilowno inaynu waxaan samayno. Haddana 18-ka saacadood dhammaadkoodii in uu bilaabmo autophagygii ama inuu iscuno jidhkii, inuu iscuno uu bilaabmo, oo la idhaahdo iminka aynu dib u habeen ku samayno unugyadii, aynu unugyadii dhintay iminka iska energy ahaan u isticmaalayno cunno, aynu, allahuma salli calaa Maxamed, ay proteinadii sida khaldan u rakibnaa aynu hadda cunno, aynu kordhino growth hormonekii soo baxayay, aynu kordhino dheecaankii maskaxda ee brain derived neuroprotective factorkii soo baxayay, aynu aada u kordhino DNA dii, aynu repair ku samayno, wound healing, aynu body healing, maaha wound healing, body healing. Body healing waxa weeyaan meel alla meesha jidhkee uu ka cabanayo jidhkeenu aynu isku dayno inaynu suntiina ka saarno, aynu daweynayno, bogsiino. Wixii precious ah ee muhiim inoo ana aynu ilaashano, wax alla wixii waste iyo qashinana aynu jirka ka Baabiino, ha aan ka saarno.
saarno.
Haddana 48 saacadood marka lasii gelayo ee uu waaye jidhkii xataa mataqaanaa hydrogen uu NADkii ku daro, NADkeen markii dhaweyd ka sheekeynanay, hydrogen uu ku daro markuu waayo, aynu sirtuinskii ka shaqaysiino. Sirtuinsku waxa weeyaan waa waxyaabihii ka mas-uulka ah inay si genetically geneskeenna inay alteration ku sameeyaan, saas kugu dayaan unugyadeenu inay cimri dheeraada. Marka lagu leeyahay soonku ahamiyadda uu leeyahay waa tee? Waa intaas weeyaan. Ma jirto maanta dawo Doctor Cadnaan loo qori karo oo la odhan karo sunta Doctor Cadnaan jidhkiisa ku jirtay baabiinaysa. Jidhkaagu keliya awood u leh inuu baabiyo, laakiin dawo kale ma jirto. Oo jidhkaaguna goormuu baabiinayaa? Markuu u baahdo inuu iyada isticmaalo, energy ka dhigto. Oo goormuu iyada energy ka dhiganayaa? Markaad gaajiysiiso, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ma jirto dawo la odhan karo Doctor Cadnaan aynu siino, dawadaasi ha kordhiso 10 shay oo kala duwan hal mar, growth hormoonkiisana ha kordhiso, brain derived neuroprotective factor ha kordhiso, NAD ha kordhiso, ATP-yadiisa ha kordhiso, fatkiisii ha gubto. Waxaas ma jiro. Jidhkeenu keliya samayn kara keligii markuu isagu u baahdo iskhasbo. Waxaana waxa laga ogaaday fikraddan mataqaanaa soonka iyo waxaa dhan, waxa laga ogaaday ancestorskeennii ama dee dadkii inaga horreeyey dee 1000 sano ka hor ama 2000 oo sano ka hor ama 10,000 oo sano ka hor, awowgii Cadnaan awowgii, 10,000 oo sano ka hor Cadnaan awowgii, waxaa laga yaabaa meel kaynuu wax ka cunay, waxaa laga yaabaa dhowrkii cisho mar inuu wax cunay. Waa halka laga keenay la yidhi niyo dadkaasiba dee weyne inaga da dheeraayeen, inaga cimri dheeraayeen, weyne inaga jidh fiicnaayeen, jidhkooguna waxyaaba badan buu u dulqaadan karayay. Maxaa imika inagu dhacay inaga inagu dulqaadan karnaan? Markii la dabagalayna la ogaaday in intervalka ay soomayaan ama xilliga ay soomayaan uu aada u kala durugsanayo, aada u kala fogaa weeyaan si guud. Yani 72 saacadood haddaad soonto oo kale oon jidhkaaga waxba gelin, waxaa dhacaya in la sameeyo hematopoietic stem cell regeneration, stem cellka ka mas-uulka dhiiggaaga, dhiigga weliba specifically dhiigga cad ee difaaca jirka mas-uulka ah. Stem cellku waa unuga sameeya dhiigga cad in dib loo cusboonaysiiyo. Xataa research waxay sameeyeen, waxay ku leeyihiin dadka walciyaadu billah kansarka iyo waxaas ku dhacay ee chemotherapyga qaata, chemotherapyga waan ognahay dadka timuhu ka ridaa, tacbaan buu ka dhigaa, yani side effectskiisu ama dhibaatooyinka uu jidhka ku leeyahay uu fara badan yahay isagoo la dagaalamaya kansarka, laakiin jidhka aad buu u dilaa.
Aad iyo aad.
Kuleen qofka 72 saacadood iyo wixii ka badan sooma, side effects chemotherapy bis ma arkaan, jidhkiisa iska difaaca chemotherapyga laftirkiisa. Yani waxay kutusinaysaa ahamiyadda uu leeyahay waqti dheer, waqti dheer inaad soonto, si kastoo u adagtay, si kastoo u adagtay. Marka soonka yani waa shay aada u muhiima. Waxaa dadka welibana aada ugula talinayaa intaan welibana xataa taladeeda dadka u sheegin, waxaa kaloo yeednaa lama huraana inuu qofku ogaado xaguu kaga jiraa scaleka soonka. Scaleka soonka waxa weeyaan yani isagu caadiyan siduu wax u cunaa. Marka wadankeena marka loo eego, dee dadkeenu saddex waqti waa cunaan. Marka laga imaado dee dadkeena ardayda ee dibadaha jooga iyo Hadba duruuftaadu say tahay wax u cunayso, soo ma? Iyo saddex waqti: quraac, qado iyo casho. Laakiin haddana iyadoo saa tahay, dad aad u cunto liitaa jira, aad u cunto liito oo dhuuban oo miisaan badan ka dhacsan yahay, iyo dad si fiican oo dadka qaar 6 saacadood ay wax cunaan. Okay, marka qofku inuu qiimeeyo scaleka soonka uu kaga jiraa horta waa xaggee. Ma dadka caadiyan intay toosaan aan qureecanba asalantaba ee hawlahooga iska qabsaday goordhown qadeeya, mise dadka intay qureecdaan haddana nasaaceeya, haddana qadeeya, haddana casarkana casariyeeya, haddana casheeya? Waa la kala wada duwan yihiin, waa la kala duwan yihiin, mogtay?
Kala duwan yihiin,
Kadib inuu qofku qiimeeyo. Markaa hadduu qofku asalan tabama hal waqti cunayay maalintii ama laba waqti maalintii cunayay, inuu mataqaanaa waqtigaasun jadwalaysto oo uu idhaahdo, mataqaanaa dee, "Allahuma salli calaa Maxamed, waan iska cashayn doonaa goordhow, xilliga afurkana waan qadayn doonaa, casho yarna waan cuni doonaa, waana suxuuran doonaa, suxuurta ilaa afurkana iska soo maranaya." Ajar iyo uu israacsado iyo soon caadiya uu israacsado oo xilligii uu suxuuranayay uu hore usoo yaro durkiyo, aanu dib u yaro dhigin, si waqtiga soonku uu u yaro kordhi karo waxoogaayo 16 saacadood, 17 saacadood, areadaasoo kale u gaarsiin karo. Laakiin soon inay ku jirto jadwalkaaga weeklyga ah waan kugula talinayaa. Bal waxaan kugula talinayaa, haddii aad naftaada challenge garayn karto ood 48 saacadood wax ka badan soomi karto 6dii biloodba hal mar, inaad isku daydo. Waa very vital, man. Asraarta ku qarsoonna ilaa hadda ani waxaa aaminsanahay wax badan lagama ogaan ilaa hadda, laakiin Ilaah baa Qur-aan ku sheegay "Wa an tasuumuu khayrun lakum." Soo maha? Inaad soontaan ayaa idin khayr leh.
Aad iyo aad.
Khayrkii haddaa la ogogaanaya maanaa, imakaa la baarbaaraya, soo ma? Marka intaasay aniga igaga dhan tahay maanta informationkaan ugu talagalay inaan dadka la wadaagno.